Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa ka xunnahay musiibada halkan ka dhacday. Waxaana shacabka Soomaaliyeed ee ganacsatada ee caawa halkan hantidooda ee ku waayey ama qayb ka mida kuwada waayaba, waxaan leenahay beddelka kheyr qabo Ilaahay ha idin siiyo. Annaga haddaana maamulka gobolka Banaadir oo isku duuban, gaar ahaan degmooyinkii oo guddoomiye ku-xigeenadii gobolka ay horkacayaan, waxaa u taaganahay badbaadada nafta iyo maalka inta hartay. Waxaana Ilaahay mahadiisa in shacabkeena si wanaagsan ay noogala shaqeeyeen gurmadka ilaa ay haddeertaan inaysan wax xoga aanan maxaa la yidhaahdaa hanti la dhacay aysan jirin, maxaa la yidhahdaa qof ay wax ku waxyeeloobay. Intaasna waxaa u taaganaha waxay ahayd dabkii damintiisa, hantida dadkoo la badbaadiyo, naftoodii oo la badbaadiyo, meesha khatar ay isku gelin. Waan u mahad celinayaa gurmadka degdega ee gobolka Banaadir oo isku duuban. Sidoo kale waan u mahad celinayaa shirkadaha sida gaarkaa loo leeyahay ee ayagana qeeladeena kusoo wada baxay ee dhammaantood usoo wada gurmanaya. Wiilasheena dhallinyarada ah ee mutadawiciinta ah ee maamulka gobolka Banaadir qaybtiisa gurmadka degdegana ee naftooda khatarta u geliyey, waxaan leenahay waddankiina aad naftiina u horeysaan. Welina hawshu waa inoo socotaa. Waxaan rajaynaynaa insha Allah markii hawshaan ay dhammaato inaan xogta wanaagsan oo saxada idin siin doono. Shacabkana 100% intana daawanaysa waxaa leenahay waa ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad gurmadka iyo dhaganuglaanshaha dowladdiina aad qayb uga noqoteen. Waana mahadsantihiin. Intii ku waxyeelowday oo hantidooda ku waayana bedel khayr qaba Allah idin siiyaan leenahay. Waa mahadsantihiin.